Iyo shaarkii dowladdii iyo wixii baa gaadhay. Dee dadkii deegaankuna waxay ogaadeen oo arrinta dacwole ay ku ogaadeen dee nimankan in la iska celin karo oo qorigaaga dee aanu biyo ka dhacaynin, adiguna dee maxay hayteen aad qorigaaga wax iskaga celin karto. Dee calankan Itoobiyana loo siman yahay ee cid gaar oo sheegan karto oo dee sheeganaysa Aanay jirin, laakiin dadku Etoobiyaan yihiin oo Etoobiyaan la wada yahay ayaa maxay hayteen ayay dee xaaladani dhalisay.
Aysan jirin.
Markaa si guud waa sidaa. Dee hawdku waa iska yar, maxay hayteen, waa deegaan colaadeed. Dee qoladii ree Isaaq qudhoodu way yaaban yihiinoo maxay haytee iyagoo dee maxay haytee shaar dowladeed soo xidhay oo ciidan maleeshiyeed iyo soo kaxaystay oo dowladdii soo kaxaystay bay wax la yaalo wax ay qaadaan iyo wax la yaalo samayn kareen la waayo.
Jin baa haraatiyey, jin baa haraatiyey nimanka.
Oo meydkoodii maanta meel walba yaallaa.
Waan garay.
Marka nimankii wuxuunba isleeyihin ina Cagjar imika 8 bilood baa hadhay, hadduu idinka tago waa baltalo Arab yaa idinka celinaya.
Wallahi nimanka
Marka iyagu qudhoodu halkii ay geli lahaayeen, godkii ay geli lahaayeen bay sii daydaynayaan. Marka
Oo haddii inaad jirta qosoo mid kale oo iyagiiba iman maayo.
Meye, waa lagu haystaa imaka, maasha Allah, meye in Cagjar dambe ma soo noqonayo.
Haye.
Waa lagu haystaa in Cagjar oo dowladda Itoobiya markay markaa qofka markay condomkaa ka yar dhamaysato, maxay haytee, waa iska tuurtaayoo har cad iyagoo arkayunba halkaa Jigjiga laga qaataa sidii nailey. Marka
Ay me taas waan ogahay, laakiin dee mid kale ogaadeenayso lama keenayo. Ma laga yaabaa inuu ummadaha kale mida yimaado?
De meye, hadduu macal dirba yimaado waa caadi dee, oo nin dir yimaado meesha. Marka waxyaabaha wararka kale ee soo kordhaya imaka waxa weeyaan, wararka kale isa soo taraya waxyaabaha
Halo warto warnamay wada salaamay. Anugu nin baan ahay Soomaaliyeed baan ahay, anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, nin baan ahay.
Khamiis baa waa weekend baa, maasha Allah, inaad weekendkii
Horta markay aan dhegeysanayo.
Waa weekendkii weeyaan.
Idaacadda halkaa fadhiyayaa.
Weekend baa lagu jiraa.
Marka dambe qof waalan kusoo daf odhanaya.
Carabka weynaa.
Ku soco.
Waa weekendkii, waa weekendkii weeyaan. Marka dee deegaankaas wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo oo dee loo soo jeedsado oo maxay haytay wixii xaqa dadku ay ugu lahaayeen ee bulshadu ay xaqa ugu lahaayeen ee deegaanku xaqa ugu lahaa in la doonto oo la raadsado. Marka siyaasado badan oo dee ay sameeyeen baa jirto oo qolooyinkan oo ah dee inay taladii iyagu gacanta ku hayaan oo xukunkii iyo meeshii midada daabkeeda maxay haytay iyagu ay isku koobaan. Marka waxyaabo badan baa jira oo dee la iskaga daba tegayo oo lagu noqonayo. Marka xaaladda guud waa sidaa. Dee kor inoo wada oo hadaysaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkaa waynu u baahnayn.
Marka kelmadda aan kaga dhex galay, maasha Allah, kan ninkaan la yar kelmad kalisto ma odhanay.
Dee wixii warar
Waa ninkan waa Khaliif. Dee niyow aan yar gocde halkii reerkii aan qaraabada ahayne aan yar gocde. War ileen Arab baad ahaydoo dee ninkiina Dhulbaantu ahaa, ileen ningaa dhalad waad u yar dabqanaysa waxoogaa su'aalaha. Waan gartay.
Waarmee khabiirku?
Iska daamayna may, waa intaas, waa caadi, dee ningaa dhalay leen waad yar dabqanaysa wallahi, sibaad u yar dabqatay, bilaahi tallaahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Cidba may caayeene waad ku haysta waar
Khabiirka dee inagu inaadeer si wanaagsan
Iska daa may halkaa may sibaad u yar dabqataa marka qolada la yar taabtay waa ileen qolo badan baan ka wada hadalnay.
Wallaahi alaa khabiirku Inaadeer maan damqane khabiirku.
Waxaa laga yaabaa war dowladda hoose ah, dowladda hoose ah een Arab baa dhalay.
Dowladda hoose ahaa, waa dowladda hoose ah.
Waa laga yaabaa.
Iska daa, waa saas.
Khabiirow, horta eeg, waxaan maaragtay Maya, horta midaan yar iftiiminaya, eeg.
Waa kaftan. Maasha Allah, igu qoslis.
Garanaysaa.
Dowladda hoose ah, iska daa.
May, Arab ma dhalin.
Arabka waa taqaanaa.
Eeg, Arab ma dhalin. Anigu saan aaminsanahay Arab ma dhalin, waayo Arab iyo iyaga yamaa farac weyn, iyagaa farac weyn. Arabka iyagaa ka farac horeeya in badan badan.
Waraay maynu de qaraabo ka yihiin, iska daayo ma u difaacay.
Inaadan maya, Waxaan eeg, Dhulbahantuhu waa nin reerkooda uu ka soo cararay. Dadka reer Somaliland ee gobolka Sanaag buu yimi, uu la dhaqmay uu
Ma in topiga inaga leexiyo, ninkaan baan ku yar tuuraye, haynagu furfurin topiga baan kusoo qorin lahay awaalow adooga raalli.
Inaad aan in yar weydiiyana dholeyna, maasha Allah, na maqshaa ma aad maqasheen niban mar dhawato egaska ku arkayay tinninkaas waa Afrikaan haddaanu Kenyan ahayn. Wuxuu ka sheekeynayay Somaliland oo uu lahaa waxay deserve gareeyeen in Somaliland ictiraaf la siiyo, Maraykanku ugu dhawaaqo. Wuxuu ka sheekeynayay markaa Somaliland buu the overall siday wadankooda u dhisteen, lacagtooda iyo siday safeka u yihiin. Ninkaasi muxuu ahaa? Ma aragteen se tolo waxaa ku kasoo jeedaa?
Ninka hadda waaban qaadaa dhigi lahayn be, ma arag ninka.
Waan arkay ninka madow weeyaane xoogaa, waan arkay qoraalka, waan akhriyay, laakiin ma garan karo meeshaas magaciisa, meesha magac saasuu leeyahay.
Wuu hadlayaa, Englishuu ku hadlayaa, laakiin wuu hadlayaa.
Waan arkay. Iyo qoraalka soo qoray.
Dee kaasi waa Chinese. Maybe ninkaasi
May walaale, waa madow, waa madow. Ninkani Waa waxaan la East Africada kolley ma aha madowgan West Africada waa
Waa madow.
Ninka casee buuran maaha miyaa?
waa qolada May, waa nin madow weeyaan oo suudh xidhan.
Ninka casee buuran waa Taiwan malaa. Ah, haddaan ninkaa maan arag. Okay, Arabsiya bal siiya, Arabsiya sheekooyinka inaga daba geyn doonee. Arabsiya, soo dhawow inaadeer. Bal Cali galoo balaanu direeso. Arabsiya malaa waa busy.
Aya Arabsiya shaqo badan baa looga baahan yahay, halkan buu noo soo fadhiistaaye. Halka hadduu joogo shaqo badan baa ileen maanta Somaliland xarakaad badan baa loo baahan yahay in la sameeye. Hadduu halkaa halkii wadankii de Maraykanka hadduu joogo.
War khabiirkood leeyihiin saaxiib, imanka wasiirka arrimaha dibaddana waad ku kacsantahay oo waanu arkaynaa, inkastoo qolo kale leeyihiin inan baaba wasiirka arrimaha dibadda. Hawshaa maxaa waxbaa ka jira?
Niyow, ma dowladda hoosaa ee reerkii oo hubka u iibiyey? Dee waa laga yaabaa hubka u iibiyey. Waa kelmaddii baad iga bareejeynaysaa.
War Arabsiya.
Anu tubagii baan ku soconaya.
Asalaamu calaykum.
Xasaasigii. Calaykum salaam. Ku soco, ku soco.
Horta waan salaamayaa.
Arabsiyo, ku soco, ku soco Arabsiyo.
Adeer, waa idin salaamayaa.
Arabsiya, soo dhawow.
Xoogaa yaroo waxaad gasheen
Mid baan loo wareeriyey.
doodihii Doodihii golayaasha ka socon jira oo kale. Ninkii Harti meel kulul baad iskala soo dhacdeen. Marka horta waan idin salaamayaa. Horta dee waad maqasheen maanta anigu waxaan jeclaa in wasaaradda arrimaha dibadda siyaasaddeeda la falanqeeyo oo waxa inoo soo kordhay keega u baahan in la jaro uun ee inoo soo kordhay in aynu dowladdeennii ku boorino oo nidhaahno war raggaa laynoo magacaabay ee intaa dhowr iyo tobankaa sannadood inoo hadlayey ee diblomaasiyiinta Maraykanka, maanta wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka, State Departmentkii qaybtii Africa maanta gacanta laga saaray, in la hambalyeeyo oo aynu dowladdeennii canaanano oo nidhaahno raggaa hambalyeeya. Ilaa iminka tuurarka waan ku jiraa, dadka reer Somaliland malaayiin qof bay gaadheen, inta hambalyeynaysa, inta bogaadinaysa, inta u diraysa, laakiin dowladda wax wara lagama hayo. Dowladda Somaliland inay raggaa hambalyeyso waxba lagama hayo. Iska daa wax kale, wasaaraddii arrimaha dibadda Etoobiya ayaa hadda soo qortay rag khibrad u leh Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo Maraykana in loo magacaabay diblomaasiyadda State Departmentka qaybta Africa. Marka innaka waxa ina khuseeya maanta horta dee inoo khuseysaba jaafaajiriqu, sababtoo nimankan Daarood waxay doonayaanna Soomaaliba u yaqaanaan, waxay diidayaanna wax Soomaali ka soo horjeeda u yaqaanaan. Marka marnaba Soomaali u noqon maysid haddaana isagu doonayn. Wuxuu doonayaa waxa isaga aan laga meesha aan laga rabinna Soomaali maaha. Marka haddaad maanta oo dhan aynu ku daalno wax nagu soo kordhin maayo. Laakiin innaka waxayna khuseeya maanta siyaasaddeennu aad iyo aad bay inoo khusaysaa. Meel wanaagsan bay Maraykankii wax marinayaan. Ninkuu qoraalku soo qoray, qoraal aad u qurux badan buu soo qoray ninkan Naagid, Mr Naagid. Wuxuu yidhi isniintaanaan bilaabayaa. Welibana wuxuu sheegay in ay temporary tahay shaqadaydu. Ayuu qoraalka ku soo qoray. Wuxuu ku soo qoray oo kale wixii personalka ii ahaa maanta laga bilaabo kuma hadlayo. Marka dee siyaasado fara badan buu ku jiro, waa nin safiir ahaa, waa nin diblomaasi sare ahaa. Marka waxyaalo fara badan oo language inaku aynaan garanayn ayuu ku hadlayaa. Laakiin inaku waxaynu u baahan nahay oo reer Somaliland inay isweydiiyaan ay tahay, reer Somaliland inay isweydiiyaan ay tahay, war Aqoonsigeenna in laga hadlo oo arrimahan socda Geeska Afrika laga hadlo ayay weeyi. Dee dowladdeennina waa taasoo waxay ku jirtaa in adeer magacaabiddu waa wanaagsantao dowlad bay noo soo dhisaysaa. That's good. Laakiin dhismihii waxaa lagu dhex wadaa wixii cadowgaagu ka hadlana inaad cambaarayso, wixii soo kordhana inaad hambalyeeyso. Marka de waynaynu eegnaa ku haynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Welibana anigu khaasatan inamadu aad bay u gaabinayaan. Waxaa aad aan hawsha u wada waa hablo reer Somaliland meel kasta, ama Ingiriiska ha noqoto ama ha noqoto Maraykanka ama waddanada dibadda oo dhan. Dadka wareegaya ee ay qadiyadani ay aad ugu culus tahay horta waa hablaha reer Somaliland. Haybtay doonaan ha ahaadaan, waa hablo aad iyo aad u dhiiran, waa hablo wax kasta ka jawaabaya.
Ma umalaysaa habluhu inay idinka muwaadinsayin markaa, Arabsiyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaa baan qabaa, walaalo, dalka inta maanta soo dhisantay inay habluhu dhiseen baaban qabaaba. Marka waxa weeye habluhu way shaqaynayaan. Iminka haddaad Twitterka ninka aad aragto, Mr Nagid, haddaad aragto Twitterkiisa, dadka reer Somaliland ee soo hambalyeynaya ee uu isaguna u jawaab celinayo waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin, dumar bay u badan yihiin, hablay u badan yihiin. Inantii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ka dhacdhacday, Rooda, way soo hambalyeysay, wuuna u jawaabay, laakiin iyadu xil ma haysa maanta, waa xilkii way ka degtay, oo dee xil dowladeed ma hayso, waa qof innaka inala mid ah. Marka in adeer waxaan anigu odhan lahaa
Intaasoo kale in la bedelo ma yahayn inantaasoo kale.
Ha, ma xitaa Ciise Kayd nin la
Inaadeer inaadeer waxa Arabsiyow, waa eeg. Dumarka reer Somaliland adaa walaal ku yar wadanayeen, way ka muwaadinsan yihiin, waa realityga. Eeg, qofku hadduu inuu ku shaqaysto oo ka faa'iidaysto dowladnimada waqtigeeda kuma fiicnaya dadka, laakiin qofku inuu dalkiisa u shaqeeyo oo daacad u ahaado oo aanad dheef ka raadin, laakiin aad energygaaga iyo aqoontaada iyo maskaxdaada iyo khibraddaada waddankaaga geliso waa very important in adeer. Taasaana lagu kala duwan yahay. Hablaha reer Somaliland waa dumar daacada oo wanaagsan oo ragga ka fiican. Ragga halka ragga politicianka ah ee weliba jaanisyada maanta haysta ay ka mid yihiin niman inaadeer hanti urursiya, xoolo doona, manfac raadisa oo aan taariikh isbedelaysa, mid hadday tahay dowladnimo, mid vision dheer leh, mid dowladnimada dadka reer Somaliland 100-ka sane ee soo socda aayahooda mustaqbaleed in laga fakero ah. Ragga Somaliland maanta politicianka u ah wallaahi kuma jirto. Aniguna kolley haddaan jaanis ka heli lahaa, wasaaradda arrimaha dibadda gabadh reer Somaliland baan ka dhigi lahaa, wallahi aanan uga dhigan wax kale.
Maya, waxa weeye kolley dadka reer Somaliland rag iyo dumarba inay dadaalaan waa loo baahan yahay. Arrinkanna arrin inaynu ka seexanna maaha, waa in aynu aad u buunbuunino oon aad innakaa media ugu jirna. Iminka golayaasha ay dadka muwaadiniinta reer Somaliland ku jiraan dhammaantood waa la duubtaa. Waxa weeye YouTube-ka la geliyaa. Doodda halkan aad kaga doodaysaan qofka caawa dhaafto aroorta wuxuu ka helaa YouTube-ka ama Facebooka. Marka waxaynu waa inuu ku salaysnaado dalkeennu halkuu marayo iyo waxa laynooga baahan yahay. Waxa laynooga baahan yahay dadaal baa laynooga baahan yahay, dadaal xoglaa laynooga baahan yahay, xaqiiqada inaan ogaana laynooga baahan yahay, inaynu wax kala jeclaanno looma baahna, inaan dadka iyo siyaasiyiintan kala jeclaano looma. Waxa ina khuseeya waa muwaadiniintaas weeye. Waxaynu u doodaynaana waa carruurta shaarka cad ee aroortii kunka bas isku dhaafayaan ee iskuullada la geynayo. Waxa weeye futurekoogii weeye waxaynu ka doodaynaa. Ninkii isagu agoon Wax u soo raadsaday inuu wax ka cuno, waxa weeye dee taasi waa hawl kale. Ninka u soo shaqo tegay agoon waa hawl kale. Marka innaka haddaynu nahay muwaadiniin saxa oynu run sheegayno, innaku waa inaynu arrinka jira iyo arrimaha jira aanu si toosa uga doodnaa. Oo maanta dalkeennii si aanu u gaagixin arrimaha xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanku wadaan, waa in xitaa waddanka gudihiisii mudaharaadda laga sameeyaa. Waa in bisha 20-keeda Trump marka la caleema saarayo, haddii dowladdu xitaa ay hambalyo diri weydo, ay shacbigu hambalyo diraan. Waa in ay senatarada iyo congressmanada inoo doodaya sawiradooda la muujiyo. Calanka Somaliland waa in kor loo qaado, calanka Maraykanka waa in kor loo qaado. Waa in adduunku ay inoo soo jeestaan. Siday inugu soo jeesanayaanna waa dadaal aan inaku samayno, aynu samayno unbay waxay inoogu soo jeesanayaan. Laakiin haddaynu ishabranno inaku oo sidaa iminka aynu arkayno, cid allaale cid ka jawaabtay oo governor dowladda ka tirsan oo ka jawaabtay oo raggaa hambalyaysay ma jirto. Dowladda Etoobiya, ciidanka militariga ah ee jooga Hargeysa maanta, iskaashiga military iyada laftigeeda wixii ka soo baxa inaynu isha ku hayno weeye. Arrinkan Jaynuhu bariga keenay waan maqlayay inaan mar dhoweyd mar dhexdii yidhi Puntland baa loo keeno, Puntland baa hadday doonto wax ka siina. Waan maqlay. Ma aha waxa loo keenay SSC Khaatumo raggan la baxay ayaa loo keenay, China u keenay. Waxaana waxaa laga soo raray Jabuuti, waxaana lagu soo dejiyey Bosaaso, halkaasaana laga soo geliyey Somaliland berigeed. Marka baabuurtaana wax ku jira garan mayno. Waa in la ogaadaa, waa in laga hadlaa, waa inay dowladdeennu cambaaraysaa. Arrin kale oo ay ka hadlayeen oo qof ka hadlayey oo isaguna arrinkaasi iska TikTok buu ahaa, lacag Somaliland iyo waxaas. Laakiin Maraykanka ayaa arrinkan dagaalkan kala hadlay dowladda Soomaaliya ay halkan Puntland ka wado. Puntlandna waxay tidhi, si cad bay u tidhi, xogta in lala wadaago ma rabno Soomaaliya, sababtoo maba aaminsaninba Soomaaliya inay daacad ka tahay in argagixisada lala dagaalamo. Marka intaasaan walaal idin odhan lahaa. Marka waxaan leeyahay golaheenna aynu bal aqoonsigaa iyo wixii soo kordha aynu ka soconno, aynu ka faalloonno. Wax allaala waxa kale oo dhanna maanta mucaaridad iyo waxaan iyo haynoo joogaan, laakiin bal wixii inoo soo kordhay innakuna inaan buunbuunino weeye. Iminka waxaan arkayey gole ay Darwiish ku qoran tahay oo calankii Maraykanka iyo calankii Etoobiya, calankii Yuhuudda isu soo barbar dhigay oo xaggaa iyo deegaanada Somaliland ee Hargeysa iyo Berbere iyo ku dul sawiray. Marka propagand baa dee intaa lagugula dagaalamaya. Laakiin inaku propaganda samaynaya, xaqiiqadoo keliya aynu sheegno, xaqiiqadoo keliya aynu sheegno. Ilaahay dowladdeennana ha inoo toosiyo, dowladdana dowladdee soo jeeda Allah inooga dhigo oo ma garanaysaa waxaan ka jawaabta. Marka anu waxaan leeyahay
Arabsiyo, hadalka adaa wata, aad baad inaad u mahadsan tahay. Haddeerta waxaa laynoo sheegayey, inan baa inoo sheegayey in niman kuwan reer barigu wixii ay lahayn Daacish baan la dagaalamaynaa, inay baraha bulshada baribagaande beena soo geliyeen oo lacagteeni kusoo dul sawireen. Arrintaa inaan hadeer inoo sheegay.
Waan maqlayay amare, waan maqlayey, waan dhegeysanayay walaalo. Arrinkaas waa arrin iska TikTok, laakiin wax soo galay jaraa'idada iyo media iyo maaha.
Hadday TikTok tahay Samaata mar hadday TikTok tahay.
Waa TikTok, waa wax TikToka soo galay wey. Waa calankaan kuu sheegayo, waa saddexdaa calan line la isku soo dabageliyey. Imika ay Dhulbahantuhu dee ka Yuhuudda iyo ka Xabashada iyo isku soo qabanayaan iyo ka Maraykanka oy leeyihiin Somaliland baa loo soo socdaa. Arrinka ay ka xanaaqsan yihiin ee saddexdan calan, labadan calana kale way iskaga soo darayaan, laakiin waxay ka xanaaqsan yihiin waxa weeye Maraykanka hawshiisa, wayna ka faalloonayaan oo aad bay uga faalloonayaan. Marka cadowgeennu wuu soo jeedaa, cadowgeennu waa active, laakiin inaku ayaa la moodaa inaynan active ahayn, inaynan soo jeedin inakaa la moodaa. Marka walaalo, intaasaan idin odhan lahaa.
Khayrna waa idiin rajaynayaa.
Arabsiyo, su-aashaas in yar baan kugu darayaa. Dowladda waa run, waxa weeyaan dee Somalilander baynu hoy inaynu hore u marnayno halkanu joognaa maaha. Waxa weeyaan aniga de samaata wixii qabsaday, laakiin qof horumar leh ayaa la doonayaa. Miyaanay ahayn dowladdu? Inagu awalba waxaynu buunbuunin jirnay waxa dowladdeena ka soo baxa ee wanaaga. Haddii aanay dowladdiiba aanay hadlaynin oo waxba dadkii aanay u sheegaynin, ma inaguna waxaa taqaana mayaynu iska hadalnaayo waxaynu naa waxaya waxaasaa noo soo socda? Miyaanay ka fiicnayn inay dowladdu dadka gaadhgarayso oo ay u sheegto wixii wanaagahe waddanka usoo kordhay? Ku soco, inaadeer.
Wallahi inaadeer, ta keliyan ka hadla anugu habeenadan waa taas. Waxa weeye dowladda dad badan oo taageersan baa waxay dhahaan way cusub tahay, bil bay jirtaa. Anigu laakiin waxaan dhahaa waxa keliyan uga baahannahay waa jawaab, waa respond. Adhigeennii baa laga hadlay, sayladii Hargeysa ayaa magaranaysa haddii beedankeed leeyahay, dadkii Xasan Sheekhow wax laga soo bedela leeyahay. Waxaasoo dhan oo socda ayaana wax responda aanay ka bixin, wax jawaababa aanay ka bixin. Wasiir dhan baa ka hadlay VOA da oo Somaliland iyo diblomaasiyadeedii baaba ka yeelay. Wax jawaaba kamay bixin. Arrimo Xasan Sheekh Maxamuud baa Addis Ababa tegey. Waxyaalo badan bay dowladda Soomaalidu faafisay, waxba kamay jawaabin. Innaku waxa keliya nuga baahanahay war wuxuu dhisanayaan iyo waxay dowladnimada ay soo Somaliland u hayaan waanu ku ilaalinaynaa, laakiin waa inay cadowgana u jawaabaan. Waxa wanaaga inoo soo kordhayna waxaan ku haysanaa in ay dee hambalyeeyaan. Iminka raggaas haddii aanay dowladda Somaliland aanay hambalyeynba, means raggaasi dadaalkii ay Somaliland u dadaaleen miyaanay odhan karayn Somaliland siyaasaddeediiba way isbedeshay oo umaba baahnaba waxaan aanu ka hadlaynay? Waa wax la isweydiin karo. Marka innagu waxaynu u baahannahay inaynu dee usha ku dhufanno oonu ku canaananno jawaab la'aanta, jawaab la'aanta. Marka innaka dee waxaa laynoo sheegay in odaygu diblomaasi yahay, laakiin I don't think so. Dee diblomaasiyaddu caynkaa maaha, aamusnaanna maaha. Cadowgaagu markuu adiga kaa hadlo ee uu ku yidhaahdo safaaraddaas waa la baabiiyey, dee inuu jawaab ka bixiyaan weeya, inay xitaa ogaadaan weeye. Marka haddii aad ka hadli weyda waxaas, waxa weeye dee aamusnaantu waxa weeye waad la qabtaa weeye. Marka innaka haddaynu reer Somaliland nahay, caadifadna inayna qaada maaha. Dee waxaan aynu arkaynana horta inaynu horta wax badan oo aynu dee ka sheegnaa maba jirtaba. Anigu waxa keliya een ka hadlayaa waxa weeye khayr iyo shar iyo khayrba inay ka jawaabaan wey, shar iyo khayrba wixii Somaliland ku soo kordha inay ka jawaabaan. Intaasaynu haysanaa. Su-aal baa xalay ay maasha Allah i weydiisay. Markaa su-aasha i weydiisay waxay ahayd waa imisaa looga baahan yahay inay ku jawaabaan? Dee inay ku jawaabaan waxa weeye khudbaddaa xilka loogu wareejinayo ayay ahaydba cadowga inuu ugu jawaabo. Time ma lahaba. Maalintaa xilka lagu wareejiyey ee uu khudbadda halka jeedinayey, khudbaddaasaaba ayaa ahaydba ina lagaga cadowga loogu jawaabo. Marka iminkana dee hawshu way socotaa. Dee still annagu waxaan ka sugaynaa jawaab baynu ka sugaynaa, kama sugayno dee inay inoo soo gelbiyaan wax waaweyn oo aynu dee nidhahnaa waxaas.
Inaad Arabsiyow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Su-aalaha horta inoo yara koobkoobo, laakiin dee aynu yara hadalno inta kale noqo.
May, waan
Anu waa ka baxayaaba, mashquul lama noqonaya.
Okay, haddaba in aan geli lahaa.
Maya, Nimankaasi miyaanay nimanka reer nimankan wasiirada ah ama Somaliland hadda dee xukunkeeda la wareegay, Twitterka miyaanay isticmaalin oo dad meelaha public figure isugu yimaada maaha miya?
Xaqiiqatan eeg, inanka anu waxaan kaaga soo qaadi karaa inanka wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay, Twitterkiisa cusub ee iminka furtay, followgiisa soo eeg, dadka follow gareeyey soo eeg. Dadka follow gareeyey maaha Somalilandba maaha, waxa weeye dowladda Soomaaliya dad u shaqeeya weeye. Marka in adeer waxaasoo dhan baa dee jira aynu ka hadlaynaa. Marka
Twitterkiisa maxaa ku qoran baa tiri Soomaaliya?
Kuma qorna, kuma qorna. Dadka follow gareeyey wey, dadka follow gareeyey, soo follow gareeyey isaga, dadka soo follow gareeyey.
Magaciisa ku qoran, magaciisa.
Magaciisaa ku qorane. Dadka soo follow gareeyey baan ka hadlaya, dadka soo follow gareeyey, dadka yacni dad caadi reer Somaliland caadiba may soo follow gareey. Xitaa at least gobolku ka soo jeeday reer Boorame ama reer Bakaalka uu ka soo jeedo, wallahi inaanay soo follow gareyn. Waxaa soo follow gareeyey waa dad Jabuutiya iyo haddii beedankeed leeyahay dadkan Soomaaliya ciidanka ka haya.
Okay, kan Kuwan kale ee kan madaxtooyada iyo for example Xirsi oo kale iyo Cabdiraxmaan iyo Twitterka ma isticmaalaan?
Way isticmaalaan.
Caawa Twitterka ka war hayaa.
Isugana.
Twitterka waa meesha siyaasadaha lagu falanqeeye, ma yimaadaan miya?
Caawa Twitterka Dabaaldeg baa ka socday caawa.
Maxay soo dhigaan?
Maraykanka ku dhawaaqay inuu Somaliland xafiis ka furayo, soo safaarad ka furayo.
Waa hawsha hambalyadaas weeye nimanka odayaasha ah. Marka bal inaad mashquul baan noqonaya, ku socda, ku socda, mashquul baan yar noqonaya.
Bal siiya Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waad mahadsantihiin xubnahaasi hadlay ee warabsi ugu dambeeyey. Kolley dhowr qodob buu ka hadlay, xukuumadana afku ku yara adkeynayey. Haddii aan kolley kelmada hore uu yidhina waan yara sixi lahaa, dhowr jeer kusoo celceliyo oo ahayd xagga wasaaradda arrimaha dibadda, inantii Rooda ee wasiir ku-xigeenka ahayd booskeeda cid laguma bedelin. Xubnaha la magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda wasiir ku-xigeenkeedu kuma jiro. Sida la filayana kolley wasiir ku-xigeen haweena unba halkaa la keenayaa iyo ama cid kaleba. Waxaan ku yara durki lahaa oo aan siirada dul taagi lahaa qodobka siyaasadda arrimaha dibadda ee dhanka Mareykanka. Kolley diblomaasiyiinta la magacaabay ee Somaliland u doodayey waxay aada warbaahinta qolooyinkan Soomaaliya iyo warbaahinta kaleba ay aada u qaadaadhigayeen oo ay lahayn laba nin oo xag jira oo dhinaca aqoonsi raadinta Somaliland ololo weyn kaga jiray ayaa la magacaabay, iyagoo dhinacyo badan iska taagay oo yidhi maxay wasaaradda arrimaha dibadda, waaxda arrimaha dibadda ay la shaqaynayaan ama ay magacaawday ay Somaliland kusoo kordhin doonaan sidii horeba ay aqoonsiga Somaliland ugu kaambegaraynayeen. Taasi horta waa guul soo hoyatay Somaliland oo dad u dhaqdhaqaaqa Somaliland in wasaaraddii arrimaha dibadda ee Mareykanka xubna ay ka noqdaan oo gaar ahaana Africa ay u qaabilsanaa qaar kamidi. Guuluhu waa isdaba joog, xeerkii waa socdaa oo waynu ognahay. Xukuumadduna kolley xukuumadda dee xukuumaddii hore iyo xukuumaddan in meel la istaajiyo kolley anigu ma aaminsani. Xukuumadda hore ha way hadal badnayd, wax walba way ka jawaabday. Xukuumadda diblomaasiyadeedu laga yaabaa inay tahay in waxyaabo badan oo hadalkaaga iyo jawaabahaaga faraha badan in dee la dunida ictiraafaad raadaysaa, cadowgaagu waa badan yahay, in xogahaaga la qaato ayaa jiri karta. Marka diblomaasiyadda jananaal kale oo fara badan oo boqolaal janana inay raacdo oo ay dunida ku gaadhisa dhambaalkeeda iyo aqoonsi raadinteedu waa mid kolley iyadu siyaasadeedu ay tahay baan filayaa oo ahayn hadalkii badnaa.
Marka Cabdilaahi ow, Cabdiraxmaanow, adigu waxaad leedahay qaabab kaley u jawaabtaa baad leedahay.
Hadda janano waxaan leeyahay janano kale ay martaa iyadu oo hadal diblomaasiyada oo dunida ay ku gaadhsiinayso. Waad arkaysa warbaahintu xukuumaddu ka hadal maanta.
Maxay Baradaykaadi eeg, imika waynu ognahay social mediaha baa bini-aadamku ama qoraal ha lagu gudbiyo ama dee oral ha lagu gudbiyo, ha la hadlo. Waxa weeye jawaabtu dee social mediahay taallaa, Twitter ku gudbi, Facebook ku gudbi, meel kale ku gudbi, email dir, haddii bidka waana haddii bidkadahay hadal. Yacni iyadu maxaad adigu leedahay, qaabkee bay wax u gudbisaa?
Waxaaba tusaale kugu filan wafdigan yimid oo kale Etoobiya oo kale. Dee xogta warbaahinta qaar baa qoraysay, laakiin xukuumadda still si rasmi ugama hadal, iyagoo warbaahintu qoraysay in wasiirka gaashaandhigu uu la kulmay saraakiisha Etoobiya ka socotay, arrimo badan oo Somaliland ay ka wada hadleen iyo xidhiidhka adkeynta. Yacnihii xukuumadihii hore markaba cid markay la kulmeen way ka hadli jireen, laakiin iyagu hanaankooda diblomaasiyadeed waxa weeyaan xogaha laga helo oo dad suxufiyiin ama dad kale xog ha ka helaan, laakiin iyagu toos ugama hadlaan oo uma sheegaan wixii ay arrintaas.
Maya Waxaa laga imika waxaad moodaa, Cabdiraxmaanow, inaad xukuumaddii hore yacni adiga laftaagu aad yaro eedaynayso, waana xukuumad tagtay. Okay, waxaa jirtaa arrimaha dee waxa la qariyo oo daaha dabadiisa ku jira iyo waxa dee public-ga in lala soo wadaago ay ku habboon tahay.
Waxyaabaha aan yacnihii xukuumaddii hore waynu ognahay, iminka arrimaha dibadda oo kale meel aada u xasaasiya bay gaadhsiisay oo si fiican bay uga shaqaysay. Realityga markaynu ugu nimaadno, maantana midhaheedii dee goosashay inooga baahan yihiin. Maraykanka oo kale iyadaa gasbatay, yacni meel dhow bay wax keentay. Kadalik Etoobiya waa la mid. Waxaynu arkaynaa Soomaaliya oo imika intaa faragelin badan iyo hadallo iyo wax soo tuurtuuraysaa. Arrimahaasi u jawaabid uma baahna miyaa? Midda kale, waxaa jirta arrimo qarin u baahanaya, waxaan qarin u baahnayn. Waxyaabaha dadku yani dadka niyadiisa way dejisaa markay xukuumaddu dhaqdhaqaaqeeda iyo aragtida iyo hadalka laga arko, waa wax lagu xisaabtami karo. Dadku imika majoritygiis qof kastaaba wuxuu leeyahay waxay diidaysa iyo waxay doonayso toona garan mayno. Dee xukuumaddana dadka iyo dalkaa loo doortayo in waxay diidaysa waxay doonaysaba la gartaa. Arrimaha maxaad adigu aad kaga
Horta waynu arkaynaa waxay doonaysa, waxay diidaysa. Dee Somaliland waxa loo doortay iyagu og yihiin ay qoraaladii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudoomiyaha xisbigu uu sheegayay, Xirsi oo kale, uu lahaa arrimaha ictiraafka iyo dariiqa loo marayo uu kaga hadlayay. Dowladdana way ka hadashaa dhowr jeer oo dee siyaabo dadbanna way uga hadashaa, qoraalana way ku gaarsiisaa dunida ictiraafka Somaliland.
Walaa ictiraaf kama hadlin, Isagoo ka hadlin.
Marka haddii aan anigu qodobkaasi haddii aan halkaasi
Cabdiraxmaan markaa yara dhex gala halkaa su-aal
Raagow, inaad ha soo dhameeyey.
Kusoo koobo, koleyda xukuumadda laftigeeda dhismahii dowladnimo dowladda ku jirtaayo intaa waxbay magacaabaysaa, inkastoon aaminsanay anigu shakhsiyan oo dee aad arki kartaanba ilaa haatan xukuumaddii hore iyo xukuumadda waxay ku kala duwan yihiin oo qaab dhismeedka dowladda ma jira.
Raagow.
Hal wasaarad marka laga reebo oo wasaaradda cusub ee arrimaha gudaha ee qeyb laga jiray mooyaane, inta kale waa xukuumaddii hore intii ay magacaabaysay. Haddii laga tegi waayana waa madaxtooyada oo malaha markii uu Muuse ka dhigay xafiis agaasimo guud uun dib loogu soo celiyey wasaaradoo wasiirkii iyo agaasimo guud iyo ay yeelato.
Ma xukuumaddii hore iyo xukuumaddana isku shaqaalaha baad leedahay?
Ha.
Mayadaa bariya wax bay isaga hooyataa.
Ha, waa isku shaqaalo oo anigu waxaan aaminsanahay de waxayba tahayba halkaa wasaaradaha arrimaha gudaha ee la kala gooye mooyaane, ma wax kale oo kusoo darsamay qofkii haya hay sheego. Wasaaradda dibadejinta weligeed ba wasaaraddu way ahayd, wasaaradda duulistii hawaduna wasaarad bay ahayd oo dee dib baa loogu celiyey.
Imise wasiir oo aan hore u jirin baa jira? Wasiiradeen maxay ka kooban yihiin hadda? Tii hore waxay ka inkastoo aanan doonin baabka inaan galo, tii hore dhowr iyo labaatan bay ma 24 bay ka koobnay, tanna ma 28 baa xaggay?
Maya, af waa waxa weeyaan 25 iyo 28 bay kala yihiin.
28,
Aduu saddex wasaaradood baa kusoo bira dheeraada, absolutely: wasaaradda duulista, dibudejinta iyo wasaaradda la kala gooyo arrimaha gudaha ee laga
Okay, madaxtooyada oo kale how many? Afhayeenka, maxayga kale, wasiirka madaxtooyada, imisaa jooga madaxtooyada oo qura?
Wasaaradda madaxtooyada waxaa jooga xukuumadihii hore waxaa joogi jiray uun wasiir madaxtooye iyo waxaa joogi jiray uun agaasimo guud.
Only dowladdii Siilaanyo unbuu joogay Dowladdii muu joogin.
laakiin Ha. Muuse uu ka duway dowladiisa oo dee horta kolley halka qodobka arrimaha dibadda ka hadlayna, laakiin wasaaradda waa wasaarad uun horta marka laga hadlo.
Dee mee Adaa ila soo geliyey moogta.
Ha, may wasaaradun bay mar walba noqonaysaa wasaaradda madaxtooyada. Mar walna wasaaradda ay ahaan jirtay, markii hoos loo dhigay iyadii dibdejintii iyo duulistii hawada unba iminka wasaarada, saddexdaa wasaaradood iyo wasaaradda cusub, afartaa wasaaradood baa kusoo biiray.
Ma waxaa diidantahay dowladdan inay shaqaalaha aada iyo aada u farabadisay oo dadku yaabay oo leeyahay waxaan xaggee mushahar looga kala helayaa? Taa miyaad adigu ma jirtaad leedahay?
Aan ku xigo ninku.
Waxaan aaminsanahay dowladdii Horta niyahow, waxaa la yidhi roobka Ilaahay shubaan dhulkaba wada gaadhin.
Waan kugu xoogsiinaya, Raagow, inaad
Soomaaliduna innaga weliba gaar ahaan reer Somaliland qof walba xil buu doonaya ama deegaan walba ama si ay dee xukuumaddii dadkii horta u wada gaarsiiso wixii ay haysay. Haddii saddex iyo laba ku darto on reero hore u lahaan jirin wasaarado wasiiro loo magacaabay, taasunbaa yara keentay malaha saddexdaa iyo afartaa wasaaradood lagu beeriyey. Dhaqaalaha wadankuna kolley waxba iskama bedelayo. Waa wadankeen, waa wadan iska kooban, dhaqaalihiisu waa wadan iska kooban, dhaqaalihiisuna wuu kooban yahay. Laakiin wasaarad, afar wasaarad ama shan wasaaradood, afar wasaaradood lasoo kordhiyay, aniga waxba ilaa maaha inay wax badan ka duweyso, inkastoo aaminsanahay.
Meeldasamaata wax dhiba male. Ma u malaynaysaa, Cabdiraxmaanow, ina raalli how, dadkuna hadalka wuu sugayaa. Ma u malaynaysaa still yacni xukuumaddan In dheeli ku jiro tii hore ku odhan jirteen dheeli baa kugu jira qalinkaaga sax. Ma u malaynaysaa tan laftigeedu inay kuba bilaabantay dheeli iyo haddii bidikaday iyo inaynan dee aad moodo inay aad weliba dheeligeedu aad u fara badan yahay, oo tii Muuse aad moodaa inay kaba cadaalisanayd oo la eryan jiray haddana?
Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay dowladdii ugu cadaaladsanay inay tan tahay. Sababtana aan kuugu sheegay deegaano badan oo dowladihii dowladihii ugu Dowladiiba kaba soo qaad hore reere aan wasiire lahayn baa wasaarada loo sameeyey.
Waa wax cadaalad dee kole waa dowladdaadii way kasoo jeedaa.
Taasi maxay ka noqonaysaa? Aan 34-kii Somaliland ay dhisnayd wasaaradabaha lema wasiir noqonin ayaa wasiirada la siiyey.
Ma u malaynaysaa in qaar ma eeg dhegeyso, way jirtaa.
Reeraha qaarkood aad nooga sheekeynaysaa la wasiirra helay 3000 oo nin ma keeni karaan.
Eeg, way jiraan. Ma u malaynaysaa kuwa dee inaad yareesu
Saddex kun oo nin ma soo taagi karaan meel.
Inaad sug raaga waan ku siinayaa. Ma u malaynaysaa Somaliland qaab baa wax loo qaybsan jiray, waxyaabo badan baa lagu xisaabtamaa. Taas laftigeeda wasiirada la siiyey in ay dad ka maqan yihiin oo halkaa laftigeeda yacni dadkii Somaliland ama ugu awooda badnaa ama ugu haddee bidikaday dadaalka badnaa ay ka maqan yihiin oo taas laftigeeda looga qaaday, ma aaminsan tahay?
Haddii laga tegi waayo, anigu waxaan aaminsanahay gobolka Awdal unbaa saluug badan ka jiraayo, xukuumaddu aanay tiradii ay lahaayeen aanan siin iyo tii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyeyba halka gobolka Awdal marka laga tago.
Oo miyaan Bariga Somaliland, bariga Burco, anigu intaan qabo kolley waa reerkayga, kaas laftigiisa saluug badan baa ku jira oo dadku aad bay u saluugayaan awood qaybsiga dowladda, iyada oo weliba ay yani dhaqaala burbur ina raaga waan kusiinay waan korkaa waad soo baxbaxaysa, iyadoo dhiigbaxa u gaara iyo dhaqaala burbur u gaara iyo dhimasho u gaara ay qabeen labadii sannadood ee dagaalku socdeen, sanad iyaga u gaar ahaa weliba. Haddana aad moodo dowladdu imika inay ku jiibsatay taas. Ma aragtid miya adigu?
Anigu runtii de waxaan aaminsanahay in anigu beesha dhexuma isku qaadaa, waxba kala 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 saarsaari mayno.
Maxaa beesha dhexe wax isugu Beesha dhexay tii lahayd weligay aniga la ima dhiibin 30 sannadood baan ka maqanay maaha Beesha dhexe ma waxba isugu jiraan?
Adigu ma reer Borama tahay horta? Asbatoro, Asbatoro, adigu ma reer Borama tahay?
Anigu intaa beesha dhexumaan isku qaadaysaa haddii aan waxba sii kala furfurmayno qaar
Dee beesha dhexe ma waxbaa isugu jira? Eeg inaadeer, eeg inaadeer, eeg inaadeer, hadalkaagu reality ahay.
La yidhaahdo ma jiro Qabiil la yidhaahdo beesha dhexe ma jiro.
Dee in I know ha okay, Isaaq waa wax leh, waa runteeda, Isaaq waxay beelaha dhexe ka daayay. Okay, Isaaqa laftigiisa inaan waxba isugu jirin oo nin waliba kiishkiisa dhinaciisa u sito miyaadan ogeyno? Adiga laftaa kii ka dagaalamaya lahayd 34 sannadood maan qaban madaxtinimada aynan ahayn. Soo gaabay inaadeer, waynu unde waa sheeko, waxna waynu isla saxaynaa.
Horta inkastoonan jeclayn qodobkaas inaan kusii yaro dheeraado.
Dee adaa yidhi inaadeer, adaa yidhi soo.
Kolley Inamada kale hadli doonan insha Allahu, inkastoo xagga aad igu leexisana aanan ahayn oon anigu qolada aad sheegaysid, laakiin laakiin waxa weeyaan Somaliland arrimaheeda diblomaasiyadda iyo aqoonsiga in xukuumadana ka shaqeyn doonto, kolley dhowaana ay soo bixi doonto wax walba oo dee hanaankii loo marayey, dariiqii loo marayey.
War anigu waan ku garanaya, iska daayo.
In badanna aad odhan doontaan xukuumaddani malaha dee waxa weeyaan intii aanu ka filina waaba baradhaafisayo, iminka saynu leenahay waynu sugayna, waynu suganay, iska sugaan leeyahay. Waqti kooban baa inoo hadhay. Kolley arrimahan oo dhan markay jaangoyso ay ka hadli doonto. Marka qolooyin kale aan uga yara baxa.
Aad iyo aad baad inaad mahadsan tahay. Waaye raagow soo bax, wuxuun baynu inaad isla egeegaynaa, wax dhibi ma jiraan.
Malaa raago mashquulaan maku socdaa.
Iyo ninkaa raaga aad buu usoo baxbaxaye. Bal waayo soo baxo, bal arrimii dibadda ka hadal adigu.
Hame anugu barnaamijkan arrimaha dibadda horta arrinkaas oo markii dhowto laga hadlayay.
Ayaa jirtay Ha marka taa markaan ka nimaadno oo dhinaca kale ay iyagu laftoodu qabyaalad wadaan, 100 xilal oo aan la sheegin oon ognahay baa jira oo ay hoostaa ka wadaan oo fara badan oo uu ku
Ku socda.
Raagow markii hore laguma maqlayna, bal soo bilow hadalkaaga, laguma maqlayna.
gurayo.
Maxaad ku bilowdayba?
Ha ha Anigu waxaan u arkaa dowladdii xagga cadaaladda ugu fool xumeyd ee soo martay Somaliland weeyaan. Reeraha qaarkood bay si xad dhaafa ugu farabadisay, reeraha qaarkoodna aad bay ugu jiifsatay bariga iyo haddii qolada reer Beledweyne baarano kasoo jeedaba. Tan yara ku afgoobaadsanaysa
Aynow reer Beledweyne laftoodu way cabanayaan, imise xil baa la siiyey reer Beledweyne?
Anaga waaba nagu tuntay, taariikhdaba namay soo marin tan oo kale. Waa the first time wey waxaan oo kale la soo maraan. Ta kale waxa weeyaan waxyaalahan ay ku afgobaadsanayaan
Way annaga lafteegu way nagu tumatay, maxay uga jeedaa? Haya.
Ma garanayo, ma garanayo. Ta kale iyagu laftoodu qabyaalad xad dhaafay wadaan, Xilal fara badan oo aan la sheegin xilal
Ma u malaynaysaa Ma u malaynaysaa, Raagow, yacni dagaalada inagu socda labadeenaba dee deegaanadeenii inay inala hiishanayso, isleeyihin dhaqdhaqaaq ma samayn karaan oo ma mucaaradi karaan dowladda?
Wallaahi waa la macaaridi karaa, weliba macaaridnimada ugu adag baa lagala hor iman karaa, laakiin
Aakhiraynu kala daadegaynaa bay ku socobal.
Wallaahi me Hargeysaba inaan madaxtooyeba ka jirin haddii laisku soo jeesto. Calaa kulli xaal waxa weeyaan
Horta imse wasiir baa la siiyey Arabka? Imse wasiir baa la siiyey?
Mid un baa nala siiyey, hal.
Ma hal wasiir?
Dee dumar rag kala qabaan bay ayay meesha ka dhigeen dee, kuwaas anaga wasiira nooma aha dee.
Maxaa maxaa inantu reerka ma muujishay?
Gabar Jibriil Abakor qaba waa Jibriil Abakor, anagu sidan ku xisaabtamayna dee.
Aya.
Waxaa ka mid ah imika barasaabada 31 buu magacaabay, barasaab iyo barasaab ku-xigeen. Afar buu siiyey Dhulbahantoon joogin, labuu Ciise siiyey, labuu Warsangeli siiyey, hal buu Arab siiyey. Waxaas wax caqliga gala maaha. Waxaan ognahay xagga kale in
Annaga lafteedu annaga lafteedu xitaa degmooyinka iyagiiba usoo diray kuwo kaloo reerkooda.
Waan ognay, waan ognay.
Ku soco.
Waa lafteeda dhaqaalihii horumarkaa lagala dagaalamaya, waayo marka laga dhigo Laascaanood loo soo diro, laga dhigo xarunteeda Caynabo, halkaasaa dhismayso, dhaqaalihii la gelinaya gobolada bariga oo dhan. Dadka bariga ee Habar Yunista iyo Habar Jecladaba aad baa loo hakraday 30kii sano u dambeysay. Sida Laascaanood loo dhisay looma dhisin meel laba, walaa Burcaan la dhisay walaa Cergaabo. Waxay u baahan yahin la dhiso. Sidaasoo kale anagana deegaanadii aan waxba laga qaban. Waxaad moodaa iminka waxyaalaha keliya lagu faanay waxa weeyaan reere aan hore u haysan baanu siinay, ree gabooyaanu siinay. Gabooye waa maxay? Gabooye laba nin oo kun oo 2,000 oo nin halkaa ma soo taagi karaane. Yani eeg waxyaalaha qaar, Akishi xaguu joogaa? Degaan buu ku mahadlay.
laba boqol Maataa 200 oo nin oo dagaalkaa gala ma keeneen? Ma la weydiiyo, ma la qoray?
Mama keeni karaanba 200 oo nin. Akishi xaguu joogaa? Akishi ma isaga dalkaba degaanku ah? Wasiir ku-xigeen baa la siiyey. Okay, qoladan Ayuub way istaahilaan oo waa reer degaana oo reer dalka, yani waaba annaga xaggayga qolada magado waa culadkayga. Yani musuqmaasuq ay wadaan intay magacaabeen, intaanay anu waan ognahay, inta kaleanay magacaabin ee aan saxaafadda kusoo bixin ee qabyaaladda meelaha lagu geeyaa ciidan ka badan. Dowladda dhinacna qabyaalad bay ku wadaa, qolada isleeda way kugu kacaysaa ee reer Hargeysana si xad dhaafa ugu iyadoo isle iska laaluusha.
Walow Arabka laftigiisa waa reer Hargeyse.
Marka intaasoo dhan ka timaado
Arabka waa reer Hargeyse. Arabka xilba la iskama saarin oo Hargeysa lagama biqin miya?
Mayan, waxa weeyaan anaga waxaa la aaminsan yahay Soomaalinimadu aadan u aaminsan sida dadka loo aaminsan, wax kastaanu ka dulqaadanayo, laakiin waxaas way soo dhammaanayaan.
Waa arrintiisa wallahi Reerka Arab iyo Habar Jeclood waa isku mid. That's why baan u dhahdaa Arabka waa support gareeya.
Horta warkaasoo dhan markaan ka nimaadno, markaan taa ka nimaadno, halkaa iska dhigtaa siyaasadda dowladda ay iminka ku jirto oo dhan baaba horta shaki leh. Madaxweyne wuxuu isku xeeray, eeg, marka xisbigan laga hadlayo ee la eego sidii taariikhdiisa, siduu ololeyn jiray, cidduu la safan jiray, mawaaqifta Somaliland waaweyn marka laga hadlayo, jiritaanka halkuu la safan jiray, markii hore daruuro shakiya hadheeyey beriga. Iminkana waxa weeyaan iyadoo ictiraafkii Somaliland qarka soo saaran yahay, madaxweynuhu wuxuu isku xeeray dad wada aaminsan Soomaali weyn. Waa la ogyahay wasiirkiisa arrimaha dibaddu nin Soomaali weyn aaminsan buu ahaa. Waa la ogyahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu, waa la wada haya, Twitterka meel kasta uu ku jiraa, Soomaali weyn buu aaminsan yahay, waa la ogyahay. Niisana xiriir buu la leeyahay. Weliba waxaa jira ninkii lagu bedelay Adna Ayna Sheekh Bashiir inuu nin dhaqaalihiisu iyo bangiga keeno kasoo jeedo Xamar baa la ogyahay, in loo maleeyo bangiga inuu xitaa shuraako ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkii inuu wasiir ka ahaa, Xasan Maxamuud saaxiib dhawa yihiin, Xirsi inuu Jabuuti tegey, inuu lacag doontay, inuu Xasan Sheekh la soo kulmay. Waxaaba aad iminka waxaan kaloo dhan waa sahaalo, yani sidan xilalka u qaybiyey, musuq maasuqan iyo qabyaaladan iyo qaraabakiilkan waxaanu samaynaya waaba iska sahalo. Waxaaba shaki weyn ku jiraaba oo aada looga shakisan yahay Somaliland, dadkii xitaa taageersanaa ee u codeeyey Wadani ay ka shakisan yihiin inuu kasoo horjeedoba xitaa aqoonsiga Soomaaliya. Sababtuna waxa weeyaan Xirsi si cad buu u yidhi waxay ku qoran tahay mandatekeyga, waanu la furaynaa, mana qarsanayno. Mar allaala marka la furo macnaheeduna waxa weeyaan bye bye ictiraaf, albaabka ictiraafka waa la xiraya weeyaan. Mar haddii wadahadalka lala gelay Soomaaliya waxa weeyaan in confederation la sameeyo. Marka iskaba daana ictiraaf ka hadlaano, si ma hadlayaan siyaasad ma sheeg, waxaas diblomaasiyad laguma sheegi karo adduunyada. Wax diblomaasiyad le, diblomaasiyaddu sidaas maaha. Diblomaasiyaddu waxa weeyaan.
Habka aad dowladaha ula dhaqmaysaa la yidhaha diblomaasiyad. Laakiin inaad siyaasadaada caddeyn weydo oo aad mowqifkaaga sheegi weydo oo dadkaaga shacabkana aad u sheegi weydo oo dowladaha wax kula wadana aad xiriir la samayn weydo la arkayo, maaha diblomaasiyad. Waa wax aan la fahmayn. Waa waxaan maanta horta wax fiican buu ku hadlay ninkii wasiirka madaxtooyadu. Waa markii ugu horreysay uu ka hadlay ictiraafkii uu ka hadlay. Taariikhdiisana waanu garanaynaa, waa Mr Garbahare, ninkii kasoo horjeeda ictiraafkaba. Marka calaa kulli xaal dowladdan mowqifkeeda ma cadda, dadku way yaaban yihiin. Siyaasiyiinta ama ha ahaado maxaafid ama mucaarad, dad fara badan fara badan oo xitaa kuwii wadani taageersanaaba shaki weyn ka qaba. Hadduu mowqifka madaxweynuhu caddeyn waayana, waa the end of Somaliland bay noqonaysaa, ma soconayso. Waxaan haddii albaabka hadduu nagu soo furana, hadduu albaabka Xirsi dadka ugu hanjabayo ee 12-ka sannadood Somaliland jarka laga tuuray, ee hawadeedii lagu wareejiyey, ee lacagta la weydaarsaday aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland, haddii mar kale la furana, waxa weeyaan Somaliland halkaas ugu dhammaatay, ictiraafna ma jirayo. Wasalaamu calaykum.
Barnaamijka hawadin laakiin soo ceshanay kaagan ka dabageeyey. Anigu
Official ma hubo, official ma hubnaba, laakiin ilaa waan rajaynaya beri wax sameynay.
Soo ku sheego Waa la soo celiyo, waa la soo celiyo.
Aad baad umahadsan. Bal soo gaabi adiguna.
Siyaasadda arrimaha dibadda aan ka
Mono mon.
Walaalo. Ma barnaamijka siyaasadda arrimaha dibadda iyo xukuumaddeena, ninkaas wasiirka arrimaha dibadda loo doortay, horta weli anu ma arkin isagoo soo fadhiistay TV oo ka hadlay, ma fahantay? Maca wax khuseeya maalin la wareysanaya arkayay oo shirka MOU-ga la weydiiyey, uu dhahay maana arkin. Horta halkaasaanu tuhuniye galay. Ninkan magaalada Minnesota ku noolaan jiray, saa la sheegay macal dembiyo ayaa loo haystaa, saa maqlaanu ma hubo, laakiin waa saa dadku ay sheegayaan, ma fahantay? Laakiin barnaamijkan hadda iminka socda iyo mas waafaqayaan maxaa weeye aamusnaantan oo dowladda sanadka ku socoto aan waxba laga falbixin, inkastoo ay caawa hadasho, caawa ugu rooneed horta oo wasiirkii madaxtooyadu hadlo u dhahay si aan la filayn baa laga yaaba inay dhowaan noola ictiraafi doono. Haddana waxa anugu waan u malaynayaa waxaanu dhaqdhaqaaqa iyo waxaanu dhan waxa wada
Makhadar Dhukur baa caawa, Makhadar Dhukur baa caawa hadlay.
Haa, caawa uu hadlay. Caawa waa habeen weligiiba inta dowladda, inta xukuumaddaas wax lasoo magacaabay, wax la doordooranayay, wax ka hadlaya siyaasadda arrimaha dibadda waxaan arkay ninkaas wasiirka madaxtooyada.
Yaa Foon kala hayo warkiisa inoo saari kara?
May wal ma TV qarankana waa lasoo dhigay, MMTV waa lasoo dhigay. Qofkii haya hadaaro, qofkii haya hadaaro uu ka hadlay. Waxaan malaynaya wuxuu uga hadlayna waxa weeye waa kolley barnaamijkaas oo Twitterka caawa oo reer Somaliland aada uga dabaaldegayeen uu Maraykanka ku dhawaaqay, waxaa weeye inuu ka furi doono office, ma fahantay, suu China aragelinta waxaan ku wado. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye dowladda straight ma u socotaa sidii oo mataqaana dowladdii hore ay u socotay, maadaama laba dowladood isbedeleen, siyaasaddii dowladnimo ee Somaliland ahayd oo dastuurkeena ma ku socotaa? Anigu weli wax dhaqdhaqaaqa ma arko. Meelo hal wasaarad looga baahnaaba laba wasaaradood laga dhigay. Macquul maaha, dhaqaalihiinu iska yaryahay, saasoo ay tahay weliba haddana weliba dhibaatooyin fara badan oo faragelin ay nagu wada Soomaaliya ka mid tahay xoolihii oo hal qof loo xiday, sideed qof baa yama ka horaya wax way ka shaqeyn jiray xoolaha, hal qof oo Yaman ayaa loo xiday. Marka waxaas in laga hadlaabay ahayd, wasiirka arrimaha guduhu inuu hadlaabay ahayd, wasiirka xoolaha iyo inay falbixin ka sameeyaan, adigu ina amba action sameeyaan baa fiicnaa, ma fahantay? Wax ka hadlayna ma aragno. Laakiin Soomaaliya iyadoo maanta qirqir ku jirtaba horta anigu waxaan horta aan wax kasta ku ilaabaya Xamsan arkayo hadlayo dhahaya midnimada Soomaaliya kala qooday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo da yacni hadda ay u muuqataba inay isdhiibi rabaan, ma fahantay? Haddana in dowladdeenu activity fiican ay sameysaa fiicneed oo dhaqdhaqaaq ay sameyso oo waxa weeye ay duusho American aado, ay waxa weeye maanta howlahan ay sameyso, inkastoo waxa weeye danta reer galbeedka ay ka weynta danta qofku leeyahay, danteena danta reer galbeedka ka weyn oo hadda dan iyo interest ay meesha ay soo gasheen ya pointkaas inuu dowladdu ay dib ay ugu baraarugtaa fiicnaan lahayd oo ay dhaqdhaqaaq sameyso iyo activity.
Way, aad baad u mahadsan tahay.
Xogogaal mise Sayle? In badanna khabiirku uu joogo, isna inuu qaatuu rabaa. Bal qaybsada saa u soo kala horreyseen. Okay, Saylaa soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Saylow, ku soco. Bal wixii aad horta war hayso, dhaliisha dowladda haynoo dambayso, dhakadaynu kaga tuurnaa wixii ay leedahay. Bal horta waxaad warar hayso, aad soo search garaysay, waxaad maqashay, waxaad dhegaysatay, bal sii daa.
Arrimaha iminka caalamka hadda waxaa ka socda ee xagga Somaliland ku aadan haddaynu ka hadalno, Dr. J Peter oo isagu ah ninkii xogayaha Africa looga dhigay iyo ninkii kale oo isaguna u doodayey labo isna xogayaha arrimaha dibadda ee safaaradda waxaa lagu soo daray iminka liiska xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Labada qofiba, labadan hadda la doortay labaduba, iyo weliba kan difaaca, wasiirkan wasaaradda gaashaandhigga xataa Maraykanku wuxuu ahaa ninkii xataa ku doodayay inay Ilhaan xataa Soomaaliya dhibaato la tagtay intii Muuse heshiiskan la galay kadib. Waa wasiirkan imika gaashaandhigga Maraykanka loo doortay. Marka dowladda Trump sida ay u socotay, iyadu mowqifkeedu wuu cad yahay. Dhaqaalaan hor istaagi karin, bini aadamkalaan hor istaagi karin, kuweennan laftooda ayaan hor istaagi karin meesha xukuma. Taasi waa baab gooniya oo de waa taa arrimaha dibadda intay iyo weliba in February iyada oo doorashadii Raila Odinga oo ah taageerayaasha ugu waaweyn Somaliland iyo goonistaagga Somaliland raggii u doodayay oo isaguna guddoomiyihii African Unionta loo wado imika February weliba loogu dhawaaqayo oo kuba guuleystayba xagga qiimaha marka la eego inta dalalka codadka Africa ka bixiyey. Taasi waxa weeyaan iyadu waxayna tusaysaa qaabka yacni systemkii hore ee Somaliland ku socotay iyo shaqadii hore ee dowladdii hore ay qabatay natiijooyinkoodiiyo dee xilli bay soo qaadanaysaa ee soo ifbaxaya. Haddaba taa maxaa gegankeeda ah, maxaa ka soo horjeeda? Taasi waxa weeyaan waa faa'iidooyinka inoo socda iyo waxyaabaha inoo soo kordhaya weeyaan. Maxaa gegankeenna haddaba? Taa gegankeeda inagu taa gegankeeda waxaynu haynaa Etoobiya oo iyadu waxa weeyaan looba sheegay hadda oo ah Xasan Sheekh qaabkii uu ula hadlay iyo qaabkii uu yani iyo ra-iisul wasaarahan hadda markuu hadlayay oo inankani sheegayo, ra-iisul wasaare Xamse markan uu leeyahay Somaliland waabay go'i gaartay, waxay ahayd waa dowladdii hore weeyaan tan, laakiin waanu isfahansannahay buu yiri hadalkiisa Xamse haddaad dib u eegto. Intaa macnaheedu waxa weeyaan anigu maba garanayo.
Ma laga yaaba taas hadalkaas laftigiisuba inuu jambal noqon karo? Kolley iyagu xumaan unbay ka shaqeeyaan.
Maya.
Ma dhici kartaa inuu jambal yahayba in adeer?
Walaal, waa laga eeg Soomaaliya munaafaqadeedu aad bay u fara badan tahay, laakiin xilligan munaafaqaduhu heerarka ay kala midna waa heer.
Adigu dhinac walba filo, dhinac kastaba filo.
Midna waa heer aad og tahay dagaalkaaga inuu dagaal adagi ka soo horeeyo oo difaacideeda aad leedahay. Midna waa midaad og tahay. Waxaa la yidhi asakuut is calaamati ridaa weeyaan, aamusnaantu waa ka raalli ahaanshaha. Waxaa la sheegay dowladdeennan imika indheergaradkii in alla intii arday ha ahaato, muhiim maaha inuu xisbiga Wadani, Kulmiye ka aha, wuxuu doona ha ahaado, qofkii inaba arday ahaa, inaba wax qarannimada Somaliland ay ku weyneyd wuu arkayaa. Iyaduna way og tahay in dadku ay indheergarad leeyihiin oo shakigan iyada lafteedu ay ku beertay. Iyaday ahayd inay iska badbaadiso ra'yiga dadka oy difaac gasho. May ahayn xilligan inagu inaynu ka hadalno. Waxaynu arkaynaa hadalka Xamse waxaa kuu rumaynaya Axmed Sheekh Bashiir, waad garanaysaan ina Sheekh Bashiir oo loo magacaabay ergeyga Soomaaliya iyo ergeygun baa la yidhi, laakiin meel laguma tirin. Waa maamulaha Premier Bank oo dhaqaalaha ugu badan uu Xasan Sheekh leeyahay, waana gacanta midiga Xasan Sheekh. Xataa ma aha ictisaami waxaynu kaga warrami jirnay. Kaasi waxa weeyaan waa ergey u qaabilsan. Waxaynu kaloo ognahay wasiirka arrimaha dibadda ee hadda la inoo dooray. Waxay kaloo ognahay Cabdallaha iminka wasiirka arrimaha gudaha inoo ah laftiisu inuu ahaa xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya, laakiin hadda aan ahayn, kuwii la bedelay weeyaan.
Cabdallahan ma waa Cabdallihii kale in ay
Cabdallahani waa Cabdalle, waa maayarkii xilligii ina Cigaal buu wuxuu ahaa maayarka Berbera ahaa. Dalka markaasuu ka baxay. Waxay walaaleeyihiin inankan Horn Cable.
Ma aha, ma waa different, waa different. Cabdalla Xaaji Cali baa kaal ayaa la yidhaahdaa. Kana waa Cabdalla Sandheero, waa maayirkii Berbera. Ninkaasi waa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya.
In Xaaji Cali unbaa lagu oranaya Cabdilla Sandheere, ile Cabdalla aab buu leeyahay.
Maya, waa laba Cabdalle weeyaan, way kala duwan yihiin. Kani waa Cabdalle kale, ninka kale waa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, still inuu yahay baan u malaynayaa, weli baarlamaanka Soomaaliya joogo. Waa Farxaan bay walaal yihiin. Marka waa different, laba Cabdalle weeyaan oo kala
Isku soo wada duubo, systemka dowladdeenu ay u dhisan tahay ilaa heer ay gaaraan shacbigii, dadkii xoola dhaqatadii inaanay xataa eg. Waa heerka markay dowladdu heerkaas soo gaarto waxa ahayd inay jawaab cad ka bixiso. Mar haddii shacbigeedii ay intay iyada ka gudbaan inay Xasan Sheekh la hadlaan ay gaadho, waxa weeyaan waa biyo kama dhibcaan weeyaan. Xukuumaddu sida ay u socoto waxa weeyaan waa dhaqaado. Hadalka Xirsi oo kale maanta uu soo qoray waad ogtahin. Hadda markuu wasiirkan madaxtooyada uu leeyahay waxaa laga yaabaa in ictiraafka uu dariiq kale inagu soo maro, dee intanaynu arkayno unbuu arkaya, laakiin ma dooneen, ma ka hadleen, wax ma u direen. Adduunku siyaasad ma jirto in khudbasire ih wax lagu socdaa waa adiga. Waxaa la yidhi safaaradiisii Etoobiya uu ku lahaa qunsul baa laga dhigaya, waa adiga. Waxaad tegaysaa Muqdisho ninka la yidhi waa adiga. Ninka la yidhi baddii wuu saxiixayaa, wuxuuna ku saxiixayaa isagoo hoos tegaya Xamar, waa adiga. Waxalla waxaas waa waxyaabo soo wada taxan oo aynu ku arkayno Somaliland, aynu ku dhex arkayna maanta. Aniga ka muwaadin ahaan baan u hadlaya, adiga laftaada ila hadlayana waxaa laga yaabaa inaad muwaadin tahay, muwaadin Somalilander aad tahay, laakiin muwaadin inagoo ah baynu u kala feejiganahay qarannimada dalka. Muhiim ma aha dowladdii hore, muhiim ma aha dowladda hadda joogta. Qarannimadan waxaa iskale nin kasta oo Somalilander oo shicba oo ku nool dalkan oo raba inuu dal gooniya oo bannaanka u baxay uu ahaado, oo wixii 60kii nagu dhacay intii ka dambeysay aanay dib inoogu soo noqonin. Muhiimaddu ma aha reer baa koray, reer baa xil la siiyey, reer baa xilka degay. Iminka jagooyinkan aad arkayso sida aad leedahay, hadda mar dhaweyd waxaan maqlayay inanka Cabdiraxmaan oo lahaa jagooyinka si cadaalada loo qaybiyey. War Sacad Muuse waxaa la wada siiyey, anigu Sacad Muusena waan ogahay, waa seexin. Habar Jecla waxaan lagu qadiyey waa seexin. Arab waa ha iska daba wareegaan weeyaan, intan internalkii ha iska daba qayliyaan oo yaanay arkin, focuska yaanay saarin waxa dibadda idinkaga imanaya. Weliba mar dhow waxaa imanaya dhaqaale ciriiri baa imanaya, laanno miisaaniyaddeenu 400 milyan bay ahayd. Intanoo wasiir marka lagu soo kordhiyo oo weliba la yidhaahdo dadki dhaqaalihii ha laga doono internal, dadkii noloshooduna ay noocan tahay, miisaaniyadda zaa'idka xagee keenaysa 2025ka? Waayo T23gii baan la ansixin, T24kii baan la ansixin. Maantase madaxweynehenu iminka maanta inaad dhegeysateen baan u malaynaya markuu la shiray golaha wasiirada. Anigu simple isagaa ma dhegeystaaba, sababto ay tahay maanta marka uu hadlayay oo golaha wasiirada uu ka hadlayay, innaga qadiyado fara badan ba, waxna waa internal, waxna waa external. Annaga Somaliland haddaan nahay iyo dadkeeda in uu fikiraya ee qarannimada jecel, internalku buuqan dhexdeennihi wax uu ina yeelaa ma laha, laakiin externalka waxna difaac baynu kaga jirnaa, waxna doonis baynu kaga jirnaa qarannimada Somaliland. Maanta wuxuu ka hadlayay dhaqaale oo keliya, madaarka lagu soo canshuurta lacagta laga soo qaado ha lagu soo shubo bangiga dhexe, canshuuraha lasoo qaado kulli bangiyada dhexe la keeno. Xilligeedii ma taagnin taas. Waxa weeyaan wasiirka warqad baa ku filan, fadhi dhan oo saacada ay ku baxeen oo wasiirro dhan ay soo fadhiisteen oo keliya madaxweynuhu uu yiri un canshuuraha lagu shubo wasaaradda maaliyadda ha lagu shubo oo aynu u codayno. Dee may ahayn mowduuc asaasiya oo waraaqaha ku filayd. Miisaaniyaddana wasaaradda maaliyadda soo diyaarisa, hal mar bay akhrisaa, waanay gudbisaa oo baarlamaanka u gudbisaa. Maantana baarlamaanka iyaga cidoogama badnaba, laakiin waxaa laysku haya dhaqaalaha waaba loo ansixin doonaa ilaa 500 milyan xaggee ka keenayaan? Dhaqaalaha lagu xisaabtamaya 99% waa dhaqaalihii hawadii isku jirka Soomaaliya iyo Somaliland markii ay Turkiga ku heshiiyeen, dhaqaalihii qaybtii Somaliland ay u lahayd oo rabaan reer wadan inay u doontaan, waxay rabaan inay miisaaniyadda ku kafaan. Haddii koonfur oo weliba tii Muuse uu diidaya, haddii markaa adiga baahi dhaqaale ay kuu geyso koonfurna, totally waa hoos tagtay, waayo isku filaanshaheennii baa meesha ka baxaya. Dadkeenna iyo waxaad qaran ku tahay isku filaanshahagaad wax ku tahay, iyadaana meesha ka baxaysa. Marka siyaabahan horta aynu arkayno markaynu dhowr kala qaadno dowladdan.
Waxay joogtaa 40, 2 bilood bay sii cararaysaa. 2 bilood waa in la ogaadaa qaranku halku u socdo. Waannu arkaynaa, 10 maalmood baa lagu ogaadaa saxiixa dalkao dhan baa lagu gudbiyaa, within week gudihiis lagu gudbin karaa. Marka waynu arkaynaaye, caadiyan intan aynu ku mashquulsannahay jaga hebel loo magacaabay, jaga reer loo magacaabay, waxaa ka habboonayd dowladda dadweynuhu inay kala xisaabtamaan oo yidhahdaan, "War xaggeed noo wadaan?" Halka ay dadweynuhu maanta intay ka aamin baxeen ay taagan yihiin, "Xasan Sheekh baa nin Yamaniya siiyey ariga iyagiiyo dikadiyadii nagu maamulaya." Waa meeshii ugu liidatay, waa meeshay ahaydba dowladdu inay ka jawaabto, yani inay iyaduna isku difaacdo at least oo shacabkan isaga difaacdo keliya internalka ah. Waa meeshii ugu liidatay.
Weliba hal qof, weliba hal qof, hal shakhsi.
Keera dee soo kokooba.
Waa midaan iska baxa walaal, waa iskaga baxa walaal.
Waayo, waad mahadsan tahay.
Dowladdeena halka
Asalaamu calaykum. Laba qodob baan ku yara dari lahaa.
Waa ninkani dee qodobo logic uu sheegay ninkani, maasha Allah, ninkani qodobo cajiib uu sheegay. Hadda la socda meel ku qora.
Khabiirko, in yaran ka hadla maanta oo dhan baan dhegeysanaya.
Haye, hadal, hadal, hadal.
Maanta maan hadlin dhammaanteed.
Ninkaas horta qodobo cajiib uu sheegay. Hadal inaad hadal hadal hadal.
Waayahay.
Abiya khabiirkuna in badan buunan hadlin.
Waayahay, aniga in yar ku soconaya, maasha Allah, iyo soo koobaya.
Waay, khabiirka hadlaya, khabiirkaal baa hadlaya, markaa soo gagaabiya. Inaad waad hadashay adigu Cabdiraxmaan oo waad qaadan doontaa, laakiin qolyaan ha hadleen.
Waa Goodir baa hadlaya, Goodir ha.
Waan ku arkaa Goodir hore baan ku leeyahay.
Waayo, horta waxa walaal aad iyo aad baad horta u salaamantihiin dhammaantiin, dumar iyo ragba, intiina qolka saaran iyo intiina daawanaysaba. Kolley waxaan u malaynayaa ma filayaa intiina badan dad qurbaha joogaad u badantihiin oo aan dalka gudihiisa joogin, ama maad aragtay dad 10kii sano u dambeysay dowladda Somaliland wasaaradaheega iyo dowladdeeda macnaha kasoo dhex shaqeeyey. Uma badnidina, sababta ah waxaad moodaa nin walba information gooni ah buu hayaa, laakiin kala dhiman wax fara badan baa maad aragtay. Aan doonaya in yaro kooban oo hal daqiiqa kusoo kooba structureka dowladdan cusub oo ka kooban 28 wasaaradood. Waxa practically soo kordhay waa afar wasiir oo waxa weeye saddex ka mid ah meelo ahayd markoogii hore agency ama la yidhaahdo maad aragtay hay'ad, sida hay'addii dibudejinta iyo qaxootiyada oo laga dhigay wasaarad. Shaqaalihii iyo agaasimihii guud iyo miisaaniyadeedii waxba iskama bedelayaan, laakiin waxaa xaggii maareeye ay ka lahayd baa ayaa laga dhigay, macnaheedu ay ka dhigan tahay wasiir laga dhigay. Waxaa ka mid ahayd dowladdii Siilaanyana lahaan jirtay wasiir madaxtooye lahaan jirtay iyo agaasimihiisa guud iyo afhayeenka. Afhayeenka dowlad kasta ay way leedahay madaxtooyada wixii ay soo saaraysa warar nooc kastaba ahaadaan ayuu ku dhawaaqaa. Dowlad kastoo Soomaaliya soo martayna afhayeen way lahayd. Taasi waa ninka Xuseen Deer lahaaba ayaa afhayeen u ah. Laakiin dowladdii Muuse wasiirkii madaxtooyada meesha ka saartay oo markaa agaasimaha guud keliya ku shaqaynayay. Markaa tanna sii Siilaanyo sidii ahaan jirtay unbay dib u soo celiso, wasiirkii unbay agaasimihii guud iyo wasiirkii unbay u magacowday. Waa ta labaad ee soo kordhay. Ta saddexaad ee soo kordhay waxa weye hay'addii duulistii hawada oo berigii horena waad wada garanaysaa in Maxamuud Xaashi uu wasiirka ka ahaan jiray, wasaaradda ahaan jirtay, oo dowladdii Muuse ay downgrading ku samaysay, hoos u dhigtay, ayay tanna maad aragtay wasaaraddeedii ku celisay. Marka isma bedelayo structurekii hay'adda duulista, waxba iska bedeli maayo. Shaqaaluhu waa sidiisii, mandatekii ku shaqaynaysa waa sidiisii, waaxihii kala duduwanaa way leedahay, shaqaalihii waa dhammaystiran yihiin. Halkii uu maareeye madax ka ahaaba wasiir madax looga dhigay. Marka waxaan arkaya in intiina faraha badan leh inaydan aad u dareensanayn ama maad aragtay aqoon ahaan aydan fahansanayn in dowladdii mar haddii 28 wasaaradood laga dhigay oo markii horena 25 ahayd, waxa kordhaya maad aragtay intaasoo miisaaniyada u baahanaysa. Taa macnaheedu saas maaha. Miisaaniyadda maanta la ansixiyey golaha wasiiradu ay u gacan taagayeen shalay maalintii dowlad Khamiistii waa miisaaniyaddii 2024-ku sidii ay ahayd, iyadoo waxba lagu kordhinin ayay ku dhaq ayaa la isticmaali doonaa 2025-ka wey.